Hay-adda maxalliga ee Soyda ayaa waxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku qabatay tababar socon doona muddo 2 cisho ah. Tababarkan ayaa waxaa loo qabtay daneeyayaasha xuquuqda aadanaha gobolka Awdal, kuwaasi oo ka kala socda hay-adaha dowladda, hay-adaha maxalliga ah, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Tababarkani oo ah mid ku saabsan xuquuqda hablaha ka shaqeeya guryaha ayaa waxaa ugu horeyntii ujeedooyinka iyo ahmiyadda tababarkaasi ka warbixiyey mas-uuliyiinta hay-adda Soyda oo ay horkacayso guddoomiyaha hay-addaasi Faysaawo Cali Yuusuf, waxayna sheegeen.
Mashruucan haddii la yidhahdo, insha Allah, waxaan sanadkan ka shaqayn doonaa gobolada Awdal iyo Saaxil iyo gobolka Gabiley, haddii la yidhahdo, insha Allah. Mashruuc 5 sannadood soo socday oo lagu lafagurayay inta badan xuquuqaadka habluhu. Inta badan si guud marka looga hadlayo xuquuqal insaanka, inta badan waxaa laga hadli jiray angles kale kalaa laga hadli jiray, tacadiya hablaha ku dhacaa ama dhibaatooyin kale ku dhaca. Marka laakiin kan wuxuu focus garaynaya ama uu diiradda saaraya xuquuqaadka hablaha guryaha ka shaqeeya, oo runtii inta badan aynaan inta badan eegi jirin ayaa runtii. Waana mashruucan markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabtay ama uu ka fulay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan gobolkii Awdal joogno, isla markaana aan, maxaan kule, daah furayno tababaradii ugu horreeyey. Mashruucan waxaa runtii fulintiisa ama implementationkiisa iskale hay-adda Soyda, laakiin waxaa runtii ka taageeray oo aanay la-aantood mashruucan aanu socdeen hay-adaha halkaa ku qoran ee Surad Relief iyo hay-adda Forum Sif la yidhaahdo, oo runtii dhinaca maaliyadda ka support gareeyay ama ka taageeray mashruucan. Waxaan filayaa duruufo badan bay hablahaasi la nool yihiin, tacadiyo badan baa ku dhacaa, qaar, maxaan ku raday, iyagoo intaasoo dhan soo shaqaysanayo. Runtii aynu ognahay hablaha maanta guryaha ka shaqeeya waxyaalaha ay ku shaqeeyaan iyo lacagteeda ku shaqeeyaan, incentive-ka la siinayo ayaaba runtii dadku isku mid mahe. Qaar baa dhibaatooyin kala kulma oo aana, maxaan ku raday, lacagtooda helin, qaar baa tacadiyo kale la kulma, qaarna runtii sida ugu fiican ayaaba iyaguna, maxaan ku radayay, dee ama dad fiican, ummad isku wada mid mahe ayaaba Ilaahay ku hagaajiyaayo. Qaar baaba marka dambe guryaha ay ka shaqaynayaan mas-uuliyadooda dhan lagu wareejiyaa. Annaguna runtii mar walba oon mashruucan meel walba oon ka wadno, waxaa buddhig u ah ama, maxaan kule, mashruuca kala shaqaynaa waa wasaaradda. Runtii wasaaraddaasi iyadu mar walba waa wasaaradda u qaabilsan, maadaama ay tahay wasaaraddii shaqada, maxaan ku raday, iyo shaqaalaha iyo, maxaan ku, arrimaha bulshada oo dhan ba, intaasoo dhan ba ay soo hoosgelayaan. Iyada ayaan mar walba u daba fadhiisana haddaan gobolada joogno iyo haddaan caasimadda joognaba, inaan, maxaan ku mar walba iyagu, maxaan ku ay nagu dhowaadaan, iyaga ay shirarka noo furaan mar walbana, ay, maxaan ku raday, iyagu ay noqdaan cidda ugu dhow ee aanu kala shaqayna, maadaama tacadiyada dadkaas ku dhacaan. Anagu NGO baan nahay, wax iyagu maaha wax de waa tababar iyo wacyigelin iyo advocacy, laakiin ciddii loo baahnaa marka haddii tacadi qofkaa ku dhaco, ciddii loola noqonayay ama tallaabo ka qaadaysay ama qofkaa, maxaan ku raday, sharciyan dee loo baahnaa inay wax ka qabataa waa wasaaraddii iyo hay-adihii dee mandate-ka u lahaa. Markaa sababtaasay keentay inaan mar walba dowladda la shaqayno.
Halka waxaynu ku furan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tobabar inoo socon doona muddo 2 cisho ah, maanta iyo berri, oo aynu ku falanqayn doono, haddii Ilaahay ka dhigo, bal xuquuqaha aasaasiga ay leeyihiin hablaha guryaha ka shaqeeya iyo sidii loogu, waxa weeyaan, hablaha loogu doodi lahaa. Hay-adda maxalliga ee Soyda oo ka shaqaynaysay muddaba ama 5-tii sane u dambeysayba mashruuc lagu taageeraya hablaha gurijoogta, oo runtii mashruucaasi uu ka shaqaynayay gobollada bariga iyo gobolka Maroodijeex. Sanadkan, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa nasiib u yeeshay gobollada galbeedka Somaliland, oo haddii Ilaahay ka dhigo mashruucaasi uu ka howlgeli doonaa.
Laakiin waynu aragnay xuquuqda carruurtayda laga hadlayo, xuquuqaha maxaabiisteeda laga hadlayo, guud ahaan xuquuqda insaankeeda laga hadlayo, laakiinse way ma jirin xuquuqda gabdhaha guryaha ka shaqeeya ay leeyihiin in laga hadlo oo loo doodo. Laakiin waynu ogsoonahay dhibtaasi inay jirto.
Gabagabadii munaasabadan lagu daahfurayey tobabarka lagaga hadlayo xuquuqda haweenka ka shaqeeya guryaha ayaa waxaa ka hadashay iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid, waxayna tilmaantay.
Ururkan maanta inoo keenay brogaraamkan oo ah mid muhiimadiisa leh kuna cusub gobolkeenna, lagana hadlayo arrin runtii xasaasiya oo muhiim u ah bulshadeenna, kaasoo ah xuquuqda gabdhaha guryaha ka shaqeeya. Runtii waxaan u maleeyaa waa markii u horreysay ee seminaar noociisan oo kale ah aynu la kulanno, waana runtii waxyaabaha mujtamaca asaasiga u ah ee isfahan la-aantu ay ka jirto.
Kolkaas fahansiintani NGO-gani maanta hadduu inoo yimid hablihii naga qaabilay, gacmo furan baynu kusoo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay halkaa kasii socda, wixii aad ka qaban kartaan annaguna diyaar baan idinla nahay. Shaqala-aan iyo dee gacmo baan ku yidhi, kolle xafiis laga shaqayn maayo, kolle guryihii lagama shaqayn karaye. Qoladaasood na fahansiisaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.